Markaana halkan idinkaga soo jeedin doono anigoo Sadaa Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Martha Koome oo dhaliishay hanaanka maalgelinta tacliinta sare, madaxa Kenya Power oo ku guuldaraystay inuu baarlamaanka hortago, dowladda oo mushaahar kordhin u samayn doonta ciidamada ammaanka, iyo sidoo kaleeto ninkii 42da haweenka ah dilay ee xabsiga ka baxsaday oo weli booliisku ay baadigoobayaan. Qodobada caalamka aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Jarmalka ama booliiska Jarmalka oo baadigoobaya nin mindi ku weeraray dad shacab. Sidoo kaleeto Biden oo sheegay inuu khadka telefoonka kula kala hadlay dhexdhexaadiyaasha Xamaas iyo Israa'iil ee Masar iyo Qatar. Sidoo kaleeto waxaad maqli doontaana waxyaabaha kasoo kordhay wadahadaladii nabadda ee Suudaan ee ka socday Jenefa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan warkeenna inta uu socda ee u diyaar garooba. Aynu ku bilaabanaya wararkeena gudaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha qaranka John Mbadi oo u waramayay telefishinka maxalliga Citizen ayaa tilmaamay in dib loo soo celin doono qaar ka mid a soo jeedinadii hindisa sharciyeedkii maaliyadda ee sanadkan ee Financial Bill 2024. Qorshaanihii dowladdu ka laabatay kadib markii ay Kenyaan ka dhigeen dibadbaxyo waaweyn oo iga soo horjeedeen dowladda. Inkasta oo uu xilligana baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha dalka mudane William Ruto ayaa diiday inuu qalinka ku dugo, wuxuuna amray in dib loo eego iyadoo dadweynaha laga qaybgelinayo. Hase haatee Master John, wasiirka maaliyadda, ayaa hadda sheegaya inay jiraan qaybo ka mid ah hindis sharciyeedka maaliyadda oo qiimo weyn u leh qaranka, waxaana uu tusaale ahaan usoo qaatay soo jeedintii ahayd in la canshuuro sokorta dalka dibaddiisa laga soo dejiyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan qorshayaal heer sare ah maraya islamarkaana lagu aruurinayo dakhli dheeraada. John Mbadi ayaa xusay in ayna jirin xaalad deg dega oo sidaasi awgeedna ay adeegsanayaan haykalka dastuuriga ee canshuur aruurinta. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in lala yimaado qaab dib loogu celinayo qaar ka mid ah amaba dib loogu soo celinayo qaar ka mid ah qodobadii hinti sharciyeedkii la laalay. Madaxa waaxda cadaaladda dalka garsoore Martha Koome ayaa sheegtay in hanaanka cusub ay dowladdu ku maalgelinayso waxbarashada jaamacadaha iyo sidoo kaleeta macadyada farsamada laga dheehan karo cadaalad darro. Waxay sheegtay inay jiraan arday ka cabanaya qarshaadka laga doonayo inay waalidiintood bixiyaan. Koome ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in dib loo eego heerarka kala duwan ee lagu saleeyey awoodda dhaqaale ee qoysaska iyo ay ardaydu kasoo jeedaan. Waxay kaloo soo jeedisay in la doonayo in la mideeyo deeqaha waxbarashada iyo amaahda lacageed ay dowladdu bixiso. Madaxa waaxda cadaaladda ayaa tusaale usoo qaadatay in ismaamulada, xildhibaanada, wakiilada haweenka, guddiga xilbi iyo sidoo kaleeto sanduuqa jaamacadaha ay ardayda ka taageeraan dhanka qarashaadka waxbarashada, sidaasi awgeedna ay lagama maarmaan tahay in ay iswaafajiyaan dhinacyadani. Hase haatee waxay soo jeedintan kasoo horjeedsatay guddiga sanduuqa qaran ee horumarinta adeega ee NGCDF loo yaqaano. Gudoomiyaha guddiga ahna xildhibaanka deegaanka Eldama Ravine ee ismaamulka Baringo Muuse Sirma ayaa Kenyaanka ku booriyey in ay garab siiyaan sidii uu sii shaqayn lahaa sanduuqa dhaqaale. Dowladda ayaa waalidiinta ku boorisay inay marka ay isku diiwaangelinayaan caymiska cusub ee caafimaadka bulshada ee SHIF ay xusaan in dadka ku tiirsan ay ka mid yihiin caruurta dugsiyada u dhigta. Xogayaha wasaaradda waxbarashada ee dalka Dr Belio Kipsang ayaa sheegay in xoghayaha wasaaradda aan idhaahda ayaa sheegay in qofka uu iska diiwaangelin karo shabakadaha loo yaqaano sha.go.ke ama inuu garaaco nambarka 147. Waxa uu Kipsang sheegay in dowladdu ay soo saartay caymiska caafimaadka oo ballaaran oo ay xitaa ardayda ka faa'iidaysanayaan. 15kii bishii sideedaad ayay ahayd markii ay maxkamadda racfaanka sii kordhisay muddada xayiraadda ay maxkamadda sare saartay in laga guuro caymiska qaran ee caafimaadka ee NHIF oo loo wareego SHIF. Garsoorayaasha kala ah Francis Tuiyott iyo Ali Aroni iyo sidoo kaleeto Lydia Achode ayaa xilligaasi amray in xaaladdu ay sidii hore sii ahaato ilaa 20ka bisha sagaalaad ee sanadkan.
oo ay maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto arrinkan. Agaasimaha guud ee shirkadda adeega korontada ee dalka Kenya Power, Joseph Siror, ayaa ku guuldaraystay inuu kasoo hormuuqdo guddiga baarlamaanka ee qaabilsan arrimaha tamarta. Waxaana laga doonayay inuu ka jawaabo su-aalo ku saabsan qiimaha sarreeya ee adeega korontada. Gudoomiyaha guddiga tamarta ee golaha qaran ee xeerdejinta, Vincent Musyoka, ayaa sheegay in ay u yeereen Siror si uu u faahfaahin uga bixiyo qaabka ay ku salaysan tahay qiimaha korontada iyo sida macaamiisha kala duwan lagu xiriiriyo korontada. Sidoo kale waxaa laga doonayay inuu caddeeyo sababta ay xaafadaha isku raranta ee Mukuru kwa Njenga ee deegaanka koonfurta Embakasi, ismaamulka Nairobi, ay koronto la-aan u tahay ilaa iyo 3 sano. Gudoomiyaha guddiga tamarta ee baarlamaanka ahna xildhibaanka deegaanka Mwala ee ismaamulka Machakos ayaa dhammaan shaqaalaha dowladda ka dalbaday in ay noqdaan kuwo lagula xisaabtami karo waajibaadkooda shaqo. Waxaana uu intaasi ku daray amaba uu xusay in kala fadhigii ay la yeelan lahaayeen agaasimaha guud ee Kenya Power dib loo dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ayaa sheegtay in ciidamada booliiska iyo sidoo kaleta saraakiisha waaxda asluubta ee dalka loo sameyn doono mushahaar kordhin 40%, iyadoo tani loo marayo saddex weji. Arrintan ayaa qayb ka ahayd soo jeedintii guddigii uu hogaaminayay madaxii hore ee waaxda cadaaladda waddanka David Maraga ee loo saaray inuu dabagal ku sameeyo caqabadaha shaqo ee ay wajahayaan saraakiisha amniga. Waxaana uu horay qorshuhu u ahaa in mushahaar kordhin loo sameeyo ciidamada ammaanka ay dhaqan gasho 1da bishii toddobaad ee sanadkan. Hase yeeshee, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Dr Raymond Omollo ayaa xaqiijiyey in mushahaar kordhinta ay sidoo kale ka faa'iideysanayaan saraakiisha adeega qaran ee dhalinyarada ee NYS ay dhaqan gali doonto bisha soo socota. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada laba qof kadib shil laga soo tabiyey aagga Gitaru oo ka tirsan Kabete. Wadadan ayaa xiriirisa Gitaru iyo sidoo kaleeta deegaanka Kikuyu ee ismaamulka Kiambu, waxayna dhaawacyo culus ay soo gaareen 10 qof oo kale, oo tirada dadka dhaawacyada fudud haatan waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 40 ruux. Ciidamada booliiska ayaa laga soo xigtay in shilka uu dhacay kadib markii basa dugsiyeed oo lasoo kireystay uu darawalkii isku dayay inuu ku dhicin mid ka mid ah gawaarida xamuulka oo yaalay goob ay shilal hore ka dhaceen, taasi oo keentay inuu baska wadada ka baxo kuna dhaco god weyn. Taliyaha booliiska ee dowlad deegaanka Kiambu, Michael Muchiri, oo warbaahinta uu xaqiijiyey shilka iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay, ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dhacdadaasi la xiriira. Qaar ka mida goobjoogayaasha shilkaasi ayaa dareenkooda waxa ay sheegeen amaba warbaahinta la wadaagay, iyagoo sheegay inay arkeen baabuurka oo godka kusii dhacaya. Ugu dambeyntiina, wararka gudaha dalka, waxaa weli la baadigoobaya amaba waxaa weli socda baadigoobka ninkii ku eedeysnaa inuu si xiriira u dilay 42 dumar ah. Ninkaasi waa Collins Jumaisi Khalusha iyo rag kale oo la xirnaa oo xabsiga ku yaala magaalada tan Nairobi ka baxsaday. Booliiska ayaa waxay sheegeen inay baxsashadiisa loo xiray saraakiil ka tirsan ilaalada saldhig uu ku xirnaa, waxaana haatan ilaa hadda boolisku ay sheegeen inay baadigoobayaan, iyagoo sheegay in ciddii soo sheegtaa xog ku saabsan amaba la xiriirta ninkaasi ay siin doonto amaba ay ka caawin doonto, aan iraahdee in laysku siin doono lacag iyo sidoo kaleeto abaalmarin qofkii soo sheega. Wadahadalada nabadeed ee u garwadeenka ka ahaa Maraykanka, haddaynu u gudubno wararkeena gudaha, u dhexeeyey dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ayaa ku guuldaraystay inay soo afjaraan dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda muddada 16-ka bilooda. Hase haatee, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in wadahadaladani ay sahleen in malaayiin qof oo ku gaajaysan Suudaan ay galangal u helaan cunto, daawo iyo waxyaabo kale oo asaasi u ah nolosha aadanaha oo ka xanibnaa in muddo ah. Sidoo kaleeto, Lisa Schlein ayaa warbixi waxa ay sheegtay amaba waxaana ay sheegayaan wadahadalada ugu dambeeyey in haatan uu kulankaasi soo gabagaboobay.
Booliiska waddanka Jarmalkana waxay sheegayaan in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, afar kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ah, kadib markii nin ku hubaysnaa toorey uu weeraray goob ay ka socotay xafladda baaldeg oo ku taala magaalada Solingen ee gobolka Jarmalka. Qoraal ka soo baxay booliiska oo lagu faahfaahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ayaa lagu sheegay in xalay abbaaro 10-kii fiidnimo uu hal nin oo aanan weli la aqoonsanin uu dhowr qof ku midiyeeyey meel lagu caweeyo amaba lagu caweynayay, islamarkaana uu ninkaasi weli baxsan yahay. Booliiska waxay sheegeen inay weerar kale la beegsaday dad ka qaybgalayay dabaaldega xuska sanad guurada 650aad ee kasoo wareegatay aas-aaska magaalada Solingen. Solingen ayaa ku taalla gobolka ugu dadka badan Jarmalka ee North Rhine Westphalia, kaasoo dhaca xadka Jarmalka uu la wadaago wadanka Netherland ama Holland. Weerarada loo adeegsaday mindida iyo sidoo kaleeto toogashooyinka tooska ayaanan ahayn wax ku badan wadankaasi Jarmalka. Ugu dambeyntiina, haddii aynu kusoo gabagbayno wararkeena maanta, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii shalay khadka taleefonka kula hadlay hogaamiyaasha Qatar iyo Masar si uu u riixo heshiiska xabad joojinta ee ka dhaqangala, heshiis xabad joojin oo ka dhaqangala Gaza, iyo sidoo kaleeto in lasii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Xamaas, iyo sidoo kaleeto in sida qaar ka mid a lahaystayaasha Falastiiniyiinta laga soo daayay xabsida Israa'iil. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu si kala gooni ah khadka taleefonka ugula hadlay amiirka Qatar Tamiim bin Xamdan Al Thani iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Sisi, islamarkaana uu kala hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu rabo in lagu dhammaystiro wadahadalada heshiiska xabad joojinta iyo sii deynta lahaystayaasha. Xiriirka Biden ee madaxda Masar iyo Qatar ayaa kusoo beegmay xilli Jimcihii shalay ee magaalada Qaahira dib loogu soo ama loogu sii amba qaaday wadahadalada lagu riixayo xabad joojinta ka dhaqanka shaqasa. Afhayeenka amniga qaranka ee madaxweynaha Mareykanka, ninka lagu magacaabo John Kirby, ayaa warbaahinta u sheegay in wadahadaladu sii socdeen shalay, islamarkaana Mareykanka ay ku matalayaan agaasimaha CIA da ee Bill Burns iyo sidoo kaleeto ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Brett McGurk. Sidoo kaleeto wadahadalada ayaa waxaa ka qayb galayay ergooyin ka kala socday Mareykanka, Masar, Qatar, Israa'iil iyo sidoo kaleeto diblomaasiyiin caalamiya. Waxaase weli ka maqan ergada matalaysa Xamaas. Xamaas oo hogaamiyahoodii hore la dilay islamarkaana hogaamiye cusub doortay ayaa shuruudaha ay soo bandhigayaan ay yihiin kuwa kusii adkeynaya in ay wadahadalada dhaqan galaan. Sidoo kaleeto Netanyahu ayaa isagu waxa uu doonayaa in dagaalku uu halkaasi kasii socdo, islamarkaana uu kursiga sii joogo, sidii wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhegeystayaal, ruuxii dalkii dibadda naga soo gaarin la socodsiin anigu Saddam Maxamed Sheekh Cabdullaahi waana kaanta intaan warkan kulamida ku kulmi doono, waa dhammaan bahda idaacadda Qurus ku duubanood leh sidaas iyo nabadgelyo.